Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa bisha ay tahay 26 bishii sagaalaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaamiyo waxaa lagu magacaabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin nasiib darri dowladda uu hadda hogaamiyo waxaa lagu magacaabaa dowladda Xasan Sheekh. Tuulashii dowladda ay ku shaqay lahayd kulligood boorsadiisa ugu wataa. Saas daraaddeed qof kasta oo damca inuu wax kala hadlo ayuu awood u yeeshay inuu iska diido. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan taariikhdiisa dib ugu noqono, horey oo madaxweyne u soo noqday. Markuu madaxweynaha soo noqday waa u caado labada sano hore inuu mase sanadka hore inuu ahaado nin aad iyo aad u wanaagsan oo jadwalaysan oo jadwal samaysto, laakiin 2 sano markii la gaarto waa isku dhex yaacyaa. Taas waxay markhaati ka tahay waxa waaye kalkii hore baarlamaan iyadoo jiro oo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo shanta maamul goboleed ou maamul u samaystay gaar ah oo la yidhaahdo Madasha Wadatashiga Qaran. Wuxuu ka maarmay baarlamaankii, meeshaasoo wuxuu asaga raba ka soo saarayay. Berfertuno sidii uu wax u rabiyey uma dhicin. Ilaahay talada asay gacantiisa ku jirtaa. Kursigii oo rabi inuu kusoo laabto oo u shaxaayey waa kusoo noqon waayey. Waxaa yimid nin khayrkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesaha ayaan ka galnay markuu noola muuqday nin wax inuu muroogsada rabo, laakiin qofka markuu kursiga ka tago waxaa la ogaadaa qofkaas wuxuu ahaay iyo qiimaha uu lahay. Laakiin madaxweyne Farmaajo hadda wax kastou ahay maanta bannaankay taallaa. Maanta madaxweyne Farmaajo markuu meeshaan ka tegayey farqaha la wada haystay, farqihii la wada haystay waa la wada iloobay, waa la wada daayey. Hadda farqihii in la daayay waxaa keenay ninka maanta jooga oo shalay Farmaajo si yaab la uga soo horjeeday ujeedooyinka uu wado. Laakiin annaga anigoo shaksi ahaan u necbaneen kursigaas ninkii damco inuu faramaroogsado waa ka soo horjeednaa annaga, macnaa buun u dhimayno. Xasan Sheikh hadda markuu soo laabtay madashii ayuu dib u soo celiyey, baarlamaankiina si gaara u gatay. Waa madaxweyne dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay, dhulalkii la boobayey, qabuurtii la qodaayey, guryaha iyo MCH-yada hadda la baabi'inayo aan weligiis ka hadlin inuu soo istaago war waxaan beledka ka socda maxay yihiin aan dhihin. Taas waxa waaye inuu asiga waxaan uu horboodayo uu la socdo uu og yahay, markii wuxuuna ogeyn lama samayn karo. Xasan hadda waxa uu rabo, Xasan Sheikh ujeeddadiisa waddankan wuxuu la rabaa dhibaato. Waxaan sameeyey saddex sawir, laba nin oo la taliyaal ka dhigtay iyo Generaal Diano. Xasan Sheikh nidaam cusub oo noo keenay. Nidaamka cusub oo keenay waa wax lala yaabo.
Nin shalay taariikhdiisa markii meesha uu keenayo oo ogyahay wuxuu yahay oo shufeer u ahaa ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe ayuu keenay, iyadoo qabiil lagu keenayo ayuu keenay. Wuxuu ka dhigay booliiska, wuxuu noqday ninkii ugu wanaagsanaa ee booliiska shaqadiisii ka soo baxay, booliiskiina qurxiyey, nadaamiyey, hab wanaagsan u sameeyey. Xasan Sheikh ninkii sareeya gaas oo ka dhigay, generaalnimadii laba ambaleemoo siiyey, shaqadii uu ka raacdeeyey. Waa nidaam cusub oo Xasan Sheikh wato waaye. Generaal Odawaa sidoo kale shaqada markii laga raacdeynaya asigana sareeya gaasaa la siiyey, asigana shaqadaa laga joojiyey. Waa nidaam cusub oo Xasan Sheikh keensaday. Nidaamka kale oo Xasan Sheikh keensaday waxa waaye dadka oo asiga rabo ilmihiisa iyo waxyaalaha asiga oo rabo waxaa la gelinayaa dhibow oo 3 bilood ah, adrituur mijiruu qaadanaa, gaashaan loo qaadanaa, gaashaan le dhexuu qaadanaa. Waa nidaamka cusub oo Xasan wato waaye. Xasan marka hadda wuxuu rabaa waddankan inuu qallibo, uu afka dhulka u geliyo. Taasna waxay ka dhalatay sahansahanka oo Xasan hadda wado. Sahansahanka oo hadda Xasan wado waxa waaye Puntland ayuu rabaa qoorta inuu isu geliyo. Markii hore la soo dhisaayey waataan shalay lahaa hadal baa ka fakaday, qoorta isu geliyey, dad baa ku dhintay, dhibaataa dhacday. Haddana dhibaatadii oo Xasan dabada ka wadaa, labada qof oo isku diraayo oo maanta isdilaayo oo dhibaatada isku haayo waa laba nin oo wada dhashay waaye, oo hal raas ka wada tirsan. Ayuu inuu mid soo waday, laba kale soo waday, oo wuxuu keenay Muqdisho laba la taliyaal oo ka dhigay, midna booliiska ninkan uu ka qaaday oo aad u wanaagsan, oo booliiska waxaan ku yidhi si fiican qasab ma aha ninka inuu cilmi fara badan leeyahay, markay kuwa PhD wataan oo laba qof wax u sheegi karnaa jiro, iyo ninaan PhD wadanin oo soo dad la soo dhaqmay laakiin wanaagsan. Generaalkan hadda booliiska si fiican u dhisay, in laga qaado ma ahayn, xaq looguma laha in laga qaado. Muxuu ugu qaaday Xasan Sheikh? Xasan Sheikh wuxuu rabaa Dani iyo generaalka iyo labada nin oo keenay iyo Cali Xoosh inay is arkaan. Waa waddan nidaamkii lagu soo heshiiyey aan lagu dhaqmaynin waaye. Maalin horaata waad aragteen, waa wasiir dhan, wasiirka waxa waaye wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waaye. Magaca ou sito ninkaas bal fiiriya, waa wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh waaye. Wuxuu yidhi wax dowlad yidhaha federaal yidhaha ma jiraan. War waxaan wax lagu soo heshiiyo meel wax ku qoran waaye, wax afka lagu burburi kara ma aha. Xasan Sheikh waxaasoo inuu soo dhiibo leeyahay dheh. Xasanow, waddankan dhib hadduu haystaa. Etoobiya waxay u jeedaa see wax u yaallaan. Etoobiya waa naga warqabtaa. Etoobiya baarlamaankay waxay ku leedahay xildhibaano. Etoobiya siduu ninka sheegay, wiilka sheegay, beentiisna ma ah, waa warka wax jiro waaye in Etoobiyaan muddo badan waddankan ay joogaan ay ku ciyaal dhaleen. Cid kastaa og, Oromo ka af Soomaali badanaa joogto. Marka waxaa la rabaa Xasanow, qofka hadhow dhibaatada ugu xun ay gaari doonto waa adiga. Dadkan meel ay ciirsadaan ma haystaan, waddanka waa dhex joogayaan, laakiin adiga waddanka hadhow ma ku noolaan karaysid. Maxaa yeelay madaxweyne waxaa tahay danaha oo asiga oo u jeedo oo asiga oo rabo kaliya fiiriyo.
Aanan fiirinin ummaddan oo madaxweynaha uu yahay, naaga masaakiin oo ilma saarsan oo meeshii ilmaha laga quudinayo laga burburinayo, waxaas lacag aad qaadanaysidna ay adina meel ku dhaceynin oo dad aad siinaysid, aad rabtid inaad wax ku burburisid. Xasanow, ogow, dhibaato kasta ninkii abuurto hoostiisay ka dhalataa. Ani waxaan ku leeyahay, haddii waddankan wanaaggiisa aad rabtid, 100 jeer aan kuu sheegay, waa taa adiga lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha isku keen yeero, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada waxa naga siiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddoo rabo xataa sanad kale ha ku darsado. Shalay saasaa lahayd. Hadda adi maxaa lagaaga la'yahay inaad tidhaahdid war siyaasiyiinta aaween kaaliya, labada aqal kaaliya, madashaan aad samaysatay oo hadda adiga xaniyaha ku hayso oo nin la arka oo kaa booday oo nin la arka Etoobiya hoosta oo ka galay, in lagaa kala orda maxaa keenay? Horena waxaad u tiri, afkaadaa ka tiri, so nin carara haddaad aragtid nin walaalkiisoo Soomaaliya oo ka cararay. Hadda dadkii oo dhan aa qaxinaysaa, dadkii oo dhan Etoobiya gelinaysaa jalaq. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo laabto. Waxyaalahan qaladka oo isku dul socdana birita waa qarxayaan. Hadda waxaa soo muuqato in hadalkii maalin horaata masjidka ka tiri dhibaato badan oo abuuray. Hadda in laysku tashtooyo, hub la aruurs la bilaabay, nin la arka tiknikadiisa banaanka oo soo dhigtay, nimanka aad u hanjabaysid hal beelaa ka wada dhalateen, isku magaalana waa degantihiin. Xasanow, yaad gumaysan kartaa oo ku qabsan kartaa Muqdisho? Bal isku laabo. Ciyaalkan yaryarka oo qoryaha u dhiibtay wax ma keenayaan. Ummaddan dagaal ha gelinin, dhibaata ha abuurin. Guryihii hadda la dhahay waa la dhisay oo lacagtii dowladda laxad lagu wada dhistay iyo yaa la burburinin. Carab aa keentay iyo dad aa keentid iyo dad yimid iyo hadhow ma dagaalamayaan. Haddii dagaal oo bilowdo oo ahli ah, ninka yimid waa iska baxaa. Markii waxuu qof uu dilo iyo qof uu ka taga ma yaqaano. Kulli Soomaali waa iskugu mid. Etoobiyaan hadduu soo galo, kii la jiro iyo kii ka jira ma oga, shaqa kuma laha. Hadda Soomalileentaas maanta Etoobiyaana nala dhasha ay leeyihiin, haddii dagaal oo bilowdo anaga dagaalkaan aadno, ay waa la dilaa. Soomalileena ah inta uguma qorna, wejiga uguma qorna. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Waddankan gacmahaada yow ku burburin. 100 jeeraan ku dhahay, gacmahaada yow ku burburin waddankan. Waddankan u tur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.